Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joogna waa degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag oo lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim si xaqdarra ah. Duqayntaa iyo dilkaas oo lagu soconayay ilaa 2005-tii, haldoor iyo dhallinyaro ahaan iyo qayb maalin kasta marba mid la dilaaya, haddana madaxdii iyo simadii iyo dhaqankii la marayo. Waxaanu mudaharaad ka nahay nabadoonkaa lagu dilay degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag ee haldoorka Warsangeli ahaa. Duqayntaasoo intaas oo sano nagu soconaysay oo maalinba meel lagu beegsanayey. Haddii eebeyd maayo, dalakani saraakiil buu leeyahay, cuqayl buu leeyahay, wax wal buu leeyahay. Looma soo wargelin, annagu ogeysiis iyo taargid midna ma ogin. Nabadoonku isimadu ka mid ahaa, halkaasuu ka baxay, gurigiisii buu ka tegey oo degmada Ceel buu ah, gurigiisii oo degmada Badhana buu u socday. Saddex gantaal baa lagu dhuftay taargidka inta.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Itoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda aad u cakiran tahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada weli weerar wado, dowladda Suudaan oo markaasi kabaha la dulmartay dacmu sariic, dowladda Masar oo sheegtay inay ciidamada ugu tira badnaa keeni doonto gudaha Soomaaliya, Somaliland oo sheegtay inay ictiraaf heli doonto kor iyo hoosba, iyo arrintii e-visa oo weerarisay maamulka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa, iyo magaalada Oog oo laga soo sheegayo hub iyo saanad military oo dheeraad ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka waqooyi bari ay gaarsiiyeen. Mahad Cabaashe oo la sheegay inuu isaga baxsaday magaalada Oog ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Belfo gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa in xaalado fara badan oo jahwareer ayaa ka jiro dhanka iyo markaasi magaalada Balad Xaawo. Saacadii lasoo dhaafana waata idiin sheegnay ciidamo iyo sanad military oo aad u tiro badan ayaa halkaasi soo gaaray. Cabsi dagaal ayaana ka jirta magaalada Balad Xaawo. Doolow iyo Luuq iyo Garbaharey iyo deegaano kale ayaa la arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo isku hor fadhiyo oo ka kala socda maamulada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dhihina, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayay markaas u dhexaysaa xiisadaasi. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso in dagaal uu dhici doono gobolka Gedo. Waa shaki la'aan, cid walbana waxay isku dayeysaa inay gacan ku haynta gobolka Gedo iyadoo gacanta ay ku hayso. Dhanka kale haddaan aadno dhanka iyo dowladaha Eritrea iyo Ethiopia, xiisadooda weli way taagan tahay. Ethiopia ilaa 50,000 oo ciidan ah oo kuweeda gobolka Canfarta ay gelisay, ilaa 50-kaas kunna ilaa hadda heegan ayay ku jiraan, inkastoo ay ka baqayaan oo mararka qaar laleeyahay xadka way kasoo cararayaan, ilaa dhowr kilomitir ayay kasoo cararayaan si ay markaas uga baxsadaan ciidanka Eritrea oo deegaanadaas mararka qaar kusoo dhawaada. Eritrea waxay sheegtay inay ku filan tahay keliya Ethiopia hadday isku daydo dhulkeeda ayna ka adkaan karto, laakiin haddii ay nabadgeliso dhulkeedana ay uga leexatay inay markaasi aysan doonayn inay weerar ku qaado. Keliya waxaan ku kala badbaadi karnaa dhulkiina aad joogtaan, anagana keenaa noo deysaan. Oromadii ayaa dowlad deegaanka Soomaalida laga celilayahay gobolka Daawo iyo deegaano kale ay weli soo weeraraysaa, iyadoo la sheegay in dad dhalinyaro bootoley ah oo markaasi labaluguleeda watay ama dhugdhugleyda waxa loo yaqaano inay markaasi weerareen Oromo aad u tiro badan, iyadoo markaasi la sheegay inay ku guuleysan waayeen Oromadu inay dadkaasi qabato, mootooyinkana ka dhacda ayagana ay disho, laakiin cagahooda ay kaga baxsadeen. Ciidamada Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan ee Hudheyd iyo deegaanada ku dhow ayaa la sheegay in heegan buux ay ku jiraan, maadaama ay dareensiin Oromadu inay weerar soo tahay. Gobolka Canfarta naftigeeda dhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiro, waxayna doonayaan in galbeedka City ay mar kale weerar ku qaadaan. Deegaanada Candhuuf iyo Garbaciisa iyo Cadaytu ayaa la sheegaya in saanad military aad u tiro badan ay isugu geeyeen Oromada, nimanka la yiraahdo Oromada yaa dhihina, nimankan la yiraahdo Canfarta. Marka xiisad dagaal ayadan halkaas ka jirto galbeedka City, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo maamulka waqooyi bari, waxaa la sheegaya in ciidamada ugu tiro badnaa dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey, gaar ahaan deegaanada Guumeys, Oog iyo Boqdharkeyn iyo aagaasi, in ciidamo tiro badan oo dowladda iyo kuwa maamulka waqooyi bari la gaarsiiyey. Waxaana la sheegay in cabsi weyn ay soo wajahday ciidamada markaas Somaliland oo ku sugan magaalada Oog. Waxaana la sheegay Mahad Cabaashi iyo saraakiil kale oo u dhashay beesha Habar Jecel inay isaga baxeen magaalada Oog, ayagoo hadda ku sugan Caynaabo oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Oog. Waxaa wararku sheegayaan in laga baqayo in ciidamada dowladda iyo dadka markaasi ciidamada markaasi maamulka waqooyi bari inay weerar ku qaadaan magaalada Oog, maadaama la leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tegi doonaan Laascaanood. Somaliland waxay doonaysaa inay weerar soo qaado. Marka Mahad Cabaashi iyo ragga saaxiibadiisa waxay yidhahdeen halkan waa meesha nagula qararabsan lahaa, kabahooda ayay ka carareen leeyahay. Marka Caynaba isku boojinayaan, halkaas ku qaylayaan leeyahay maalmaha soo socoto, si ay markaas ugu kuurgalaan xaaladdu meesha ay ku dambeyso, maadaama cabsi weyn ay jirto oo dhankan markaasi Gumeesi, Oog iyo Boqorkeyn ay tahay meelaha keliya la iska geli karo, oo inta badanna ciidamada dowladda iyo maamulka markaas waqooyi bari oo isku dhinac iyo kuwa maamulka Somaliland isku dhinac fadhiyaan. Dhanka iyo haddaad tagtay naftigeeda Ceeri Gaabo, sanad military ayaa lasoo gaarsiiyey, xaaladuna aad u adag tahay. Ceelbuh iyo Baranna weli xiisad dagaal ayaa ka jirto, oo Sayid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa xoog halkaas ku qabsaday, ayagoo markaa risaas nool nool u ridaya, maxaa la ku ridaya dadka shacabka ah. Dad badan oo shacab ayaa dhaawacyo kasoo gaareen, inkastoo aan dhimasho weli aana maqlin, haddana waxaa leeyahay risaas ayaa ka dhacayso deegaanka Baran ama magaalada Badhan oo markaasi ah magaalo muhiim ah, istiraatiiji ah. Xiisaduna intaan inay kasii weynaato ayaa dhici karto, marba marka ka dambeysana hub aruursi iyo diyaar garow weyn ayaa ka jiro. Sayid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa waxay sheegeen inay hadda diyaar u yihiin inay dowladda Soomaaliya ay la heshiiyaan, Wixii khilaafaadana in markaasi lasoo afjaro, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya u hartay 8 bilood, lagana yaabo in 8 bilood oo kale ku darsato ee doorashada ay ku qabato. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay hadda sanad iyo 6 bilood oo hadda kadib ama sanad iyo dheeraad inaysan awood u lahayn, ama sanad iyo 4 bilood waxay noqotaba, inaysan maamulka Puntland aysan sii joogi karin mashaariic la'aan iyo dhaqaale la'aanta haysato. Sidaa daraaddeed hadda ay doonayaan inay wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana arki doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa lagu dhegan yahay laguna eedeynayaa duqeynta loo geystay deegaanka Jeecaanya loo yaqaano ee duleedka deegaanka Ceelbo, halkaasoo lagu dilay nabadoon caan ah oo lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi Cabdi, aadna uga cawdeen dadka shacabka ee markaas ama beesha Warsangeli ee ku eedeysay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta inay ka dambeeyeen qaarijinta ee markaas suldaankaasi oo ka mid ahaa salaadiinta ugu sarreyso maamulka Maakhir State loo la baxay maamulka Waqooyi Bari qaybtiisa markaasi Sanaag. Waa arki doonaa ayadana waxay kasoo kordho. Somaliland weli waxay ku adkaysanaysaa inay ictiraaf doonayso, adduunkana ay ka doonayso, si walba ay noqotona inaysan waxba u arkin hanjabaadaha iyo doodaha faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo yeerayo, ayagoo sheegay in hadda diyaar u yihiin cid walba oo markaas ka hor timaado inay iska celiyaan. Waxaa wararku sheegayaan inay arrintaasi ay dhabarjab weyn ku tahay maamulka markaasi Somaliland, ayagoo u arka in hadda wix ka dambeeya dhibaato fara badan ay soo food saari doonto ama inay markaasi aqoonsigooda ay heli doonaan. Sida ku suura gashaba waa arki doonaa. Somaliland weli waxay ku adkaysanaysaa in ictiraaf ay ka sugayso wadamada caalamka ugu horeeyaan Mareykanka, Eritrea iyo Ethiopia. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi dhanka iyo haddaan tagno magaalada Muqdisho, saacadii lasoo dhaafay waxaa jiray in diyaar garow weyn oo jiray oo ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku wajahayeen dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada markaasi Laascaanood. Waxaa laleeyahay diyaar garowgaasi ayaa jiro oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay ka qayb gali doonaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo markaasi maamulkiisa. Inkastoo mucaaradku ay isku dayeen inay ka qayb galaan naftikooda caleemasaarkaasi ay ku magac sheegtaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka barbar istaagaan, haddana waxaa laleeyahay dowladdu way diiday oo wixii aan markaasi taageersanayn oo hore u diiday inay hadda ka qayb galaan inaysan suuragal ahayn, maadaama ay doonayaan naftikooda inay xildhibaano ka helaan maamulka Waqooyi Bari, oo hadhow xildhibaanada waqooyi iyo markaasi xildhibaanada laga dooran lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay kasoo geli doonaan magaalada Laascaanood, taasna ay u arkaan dhabarjab weyn oo soo gaari doono haddii si loo fiiriyo 8 xildhibaan oo ay heli doonaan beesha markaas Dhulbahante oo labada dhinac ah iyo 4 xildhibaan oo heli doonto beesha Warsangeli. 12kaas xildhibaan waxaa leeyahay waa lagu wada tashanaya. Xasan Sheekh ayaa laakiin ku magac sheegtay. Dhanka kalena waxaa leeyahay waxaa doonaya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, rag kaloo fara badan inay markaas soo jiitaan, inkastoo Sheekh Shariif oo keligiis uu ka hadlay oo sheegay in arrintaas ay tahay dhabar jebin lagu sameynayo maamulka Puntland. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay heshiiyaan, markaasi dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyaan, waxay dhabarjab ku noqon kartaa mucaaradka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo, taas oo markaasi dhabarjabin weyn ay u arkaan. Laftagareen waxaa la sheegaya inuu culeys weyn u arko la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan inuu doonayo inuu qabsado doorasho u gaar ah kana hor yimaado dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la sheegay inuu qadka telefoonka kula xiriiray mas'uuliyiin fara badan oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, isagoo u arko in halkaas saaxiibtinimo uu ka samaysto ay wax badan iskaga bedeli doonto ama inuu mustaqbalkiisa halkaas uu ku hagaagi doono, maadaama uu dareensan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku bedelo nin lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah madaxtooyada agaasime ka ahaan jiray kana soo jeeda Koonfur Galbeed, sanad military iyo hub aad u tiro badan magaalada Baydhabo duleedkeeda lagu aruurinayo muddooyinka lasoo dhaafay, dhabarjabna ku ah Laftagareen. Saacadii lasoo dhaafana arrintaas waxaa leeyahay waxay cabsi gelisay Cabdicasiis Laftagareen oo asagu doonayo inuu markaas soo afjaro la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Iyadana howlgalle aad u tiro badan ay ka socdo deegaanada Shabeellaha Hoose oo ciidamada dowladda iyo markaasi dadka deegaanku ay ka sameynayaan, gaar ahaan markaasi Mubaarak iyo aagga u dhow dhow ayaa la sheegaya in ciidanka dowladdu ay ka sameynayaan horumar aad u weyn. Waxaana wararku ay sheegayaan saacadii lasoo dhaafay in hub iyo sanad military aad u weyn dowladdu ay halkaas gaarsiisay. Wixii kasoo kordha dhammaan arrimahaas oo dhan iyo gobolka Gedo xaaladeeda aad u cakiran tahay, halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa barnaamij sheergareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.